Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena shabakada Gaashaan Wadani Somali TV. Waa 19-ka bisha Abril, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodala inoo ogolaadana waxaa qeyb ka ah saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Nigeria ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lacag tiro badan oo ka timid dalka Kenya lagu qabtay garoonka Aadan Cadde International Airport. Xaaladda Muqdisho caawa aada u kacsan, islamarkaana rasaas xoogan laga maqlayo xaafadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John. Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hub iyo sidoo kaleba ciidan gaarsiiyey goobta uu dagaalku ka socda, islamarkaana ah xaafadda Sheer Kole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayuu kulan la qaatay maanta qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in wax kastoo qalalaasa ka keeni kara caasimada Soomaaliya Muqdisho in ay ciidanku ka hortagaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daba doontaan haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo shabakada dadka ku xidhan shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV, adigoo ka shirgaran comment ka bixinaya, subscribe-tna waa inoo muhiim. Waa hagaag. Sida qodobada wararka aad ku maqlaseen, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa caawa gashay jawi aada u xun, walow laga cabsi qabo in dagaalku intaa uu kasii xoog bato. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar ku qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John. Xaalada Muqdisho caawa laga walaacsan yahay, islamarkaana shacabkii ka agdhowaa aagaasi gebi ahaanbaa iskaga qaxeen. Taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John oo ilaa haatan dowladda federaalk ay rabto inay gacanta kusoo dhigto ayaa suurtagal u noqon weyday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku amray in gacanta lagu soo dhigo taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John. Wararka rasmiga ee caawa kelina caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya inay ka dhacayaan banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa madaxweyne Farmaajo u diraya fariimo ku aadan inuu yahay madaxweyne kaligii taliya ah. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa galaysa khalkhal siyaasadeed iyo sidoo kale amni xumo ka jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo 2 sana dalka madaxweyne kasii ahaan doona, ayaa la kulmaya caqabado waaweyn oo uga imaanaya shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kol hore markii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen in madaxweyne Farmaajo 2 sana madaxweyne dalka kasii ahaado, inta badan maamulada ka jira deegaanada Soomaaliya ayaana soo dhoweyn muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Xaaladda guud ee caawa Muqdisho ayaa mid aan laysku sii halayn karin, iyadoona jiraan rasaas xoogan ay ka dhacayso xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa isla goobtaasi gaaray, iyagoona hub badan iyo sidoo kaleba gaadiid dagaal oo gaashaban gaarsiiyey xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaalka Muqdisho caawa waa sidee? Maxaa laga cabsi qabaa in dagaalku intaa kasii xoog bato? Maxaa sababay in shacabka Muqdisho ay mudaharaad weyn ka dhigaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho? Shacabka ku hadaaqayay "Farmaajo dooni mayno, kaligii taliya dooni mayno." Xaaladda Muqdisho ayaan hayn caawa mid laisku sii halayn karo, walow laga cabsi qabo in dagaalo xoogan halkaasi ka dhaco, islamarkaan u dhexeeya taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ciidanka booliska Soomaaliya si degdega ku amray in gacanta lagu soo dhigo taliyaha baxsadka ah ee taliya Saadiq John. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay goosteen wadooyinka halbowlo waa caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Shirkole oo ah inta badan dadku hadal hayaan in halkaasi dagaal xoogan uu ka dhaco. Shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba iskaga qaxay aagaasi u dhow xaafadda Sheerkola ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacabka ayaa walaac ka muujinaya aagaas oo laga samaystay fadhiismo dagaalo waaweyn, islamarkaana halkaas u degay taliyaha baxsadka ah ee taliya Saadiq John. Wararka rasmiga ee caawa kelina caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in ay jiraan caawa banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabka ayaa sheegay inaysan marnaba taageersan madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo in uu iska casilo xilka lagu daray muddaxileedkiisa oo ah 2 sano ee dalka madaxweyne kasii ahaado. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa caawa lagu arkaya wadooyinka waaweyn halbowlo waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo ka dhigaya banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarka caawa ka dhacay xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ku bilaabay weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya fariisimada weyn oo ka sameysay degmada Sheerkole, xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Taliya Saadiq John. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta madaxweyne Farmaajo kula kulmay Villa Soomaaliya ayaa sheegay in wax kasta oo caqabad ku keenaya caasimada Soomaaliya Muqdisho laga hortagi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda ah Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe fariin u diray ku aadan inuu rabo inuu la kulmo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cabsi weyn ka qabo madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba aysan la kulmi doonin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, islamarkaana qaar ka mid ah mucaaradka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay madaxweynaha Farmaajo u yaqaanaan hogaamiye kooxeed. Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa saqda dhexe warbaahinta kula hadlay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna fariimo dhadheer u direen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay markasta garab taagan yihiin taliyihii hore ee gobolka Banaadir iyo go-aanka adag uu ka qaatay xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha Saadiq John ayaa la rabay in maanta lacag fara badan oo ka timid dalkaasi Kenya gacanta loo geliyo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku qabtay qaar ka mid ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Lacagtan ayaa la sheegay inay ka timid dalka Nairobi, gaar ahaan magaalada ah caasimada oo ah Nairobi ee Kenya. Alaamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagta la rabay in gacanta loo geliyo taliya Saadiq John, isla markaana lacagtan ay soo dhiibtay dowladda dalkaasi Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey ciidamada soo qabtay lacagta tirada badan ee rabay in lagu alqadeeyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ee madaxweyne Farmaajo ku fashilmay siyaasadda wadanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayuu madaxweyne Farmaajo kala kulmaya arrimo qalaqalabsan oo ku aadan in dib loo furo heshiiskii wadahadlada u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ma laga rabaa oo laga cabsi qabaa inuu dalka mar kala geliyo jawi siyaasadeed oo qalafsan? Shacabka Muqdisho oo caawa ku xadaaqayay inaysan marnaba taageersanayn madaxweyne Farmaajo, iyagoona taageero weyn u muujiyey taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Taliya Saadiq John. Xaalka guud ee Muqdisho caawa waa sidee? Ma la isku saleyn karaa Muqdisho? Ma laga cabsi qaba in dagaalku intaa kasii bato? Weerarka caawa yaa qaaday? Taliya Saadiq John xaguu ku sugan yahay? Dadka ayaa inta badan isweydiinaya. Shacabka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin taliya Saadiq John, isla markaana xukuumadda uu hogaamiye Farmaajo aysan marnaba taageersaneen. Shacabka ayaa sheegay inuu Farmaajo uu mas-uul ka yahay wax kastoo ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga ee caawa naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu safri doono, isla markaana safarkiisa aan la shaacin. Qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee cakiran, iyagoona ka walaac qaba in dagaal xoogan oo ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka dowladda ayaa soo geliyey magaalada Muqdisho hub aada u tiro badan, hubkaasoo la rabo in la gaarsiiyo xaafadda uu kaga sugan yahay magaalada Muqdisho taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo inta badan dowladda federaalka ay ku gacan jirto in gacanta lagu soo dhigo. Ma laga yaabaa in taliya Saadiq John dowladda federaalka Soomaaliya gacanta u geliso, isla markaana ay soo qabato? Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ayaa laga cabsi qabaa inay garab buuxa siiyaan taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Saadiq John. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isbeddel weyn ku samaysay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma laga cabsi qabaa in shacabku ay kasii qaxi karaan xaafadaha kala duwan ee ku yaalla caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona caawa la maqli rasaas xoogan oo isdhaafsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabaqsan taliya Saadiq John? Wararka rasmiga ee caawa aan helina ayaa sheegaya in jawiga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo inta badan walaac xoogan laga muujinayo. Shacabka ayaa ku hadaaqayay inay garab taagan yihiin taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Saadiq John. Warbixintii waxaad kaga socdeen shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV.